الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay baab lgusl, waxyaalihii maydhiga waajibinayey ayaynu ku jirnay. Waxay ahaayeen lix. Waxaynu soo marnay qodobkii koowaad iyo kii labaad ayaynu ka soo baxnay. Kii saddexaad ayaynu alla guda gelaynaayo, wa mowtun. Waxaa kaloo ayana maydhi waajibiya geeri, wa xaydun iyo dhiigga caadada, wa nifaasun iyo dhiigga dhalmada, wa naxwu wilaada iyo dhalmo iyo wixii lamida, wa najaasatu badanin iyo jidh nijaasowgii, ow bacdihi barhkii, washtabaha bacdigaasoo weliba dheehgalay oo la garan waayey meesha uu yahay. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wa mowtun, waxyaalaha kale ee maydhiga waajibiya waxaa ka mida geerida, oo haddii uu dhinto qof muslima oo aan shahiid ahayni, waxaa u waajibaya oo si fardu kifaaya ugu waajibaya in la maydho. Waanaynu arki doonaayo kitaabuljanaa'is markaynu gaadhno ayaynu arki doonaa wixii la xidhiidha. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bni Cabbaasan laga warinayo, saxaabigii raaxiladiisa ka dhacay Carafo ee dhintay, nabigu sala allahu alay slam wuxuui: irsiluuhu bimaa'in wasidr, waxaa ku maydhaan biyo iyo qasil ku maydha buuli. Wa xaydun, waxaa kaloo isagana maydhi waajibiyo xayd iyo dumarka uu ka yimaado dhiigga caadadu, waxaanay maydhanayaan markuu ka go'o, waayo xukun gaara ayuu leeyahay. Ilaahay baa yidhi: factasilu nisaa fi lmaxiid, raggii uu ka dheeraada mucaamalada dumarka fi lmaxiidi, fii zamani alxayd, wakhtiga ay caadada leeyihiin. Xadiidka Caaisha imaamu Lbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: ida aqbalat alxaydatu fatruki salaa. Marka ay caadadu ruuxii dumar ahay dhabarfuran ku dhacay isagoo la hadlaya, marka dhiigga caadadu ay soo qaabisho salaada ka tag. Fa idaa dahaba qadruhaa faqsilii canki dama wasalli. Qadarkii caadadu marka ay tagtana dhiigga iska maydh oo tuka baa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Wa nifaasun, midna waa nifaas, waa dhiigga dhalmada. Waxay leeyihiin waa dhiig xaydoo ururay, sidaa daraaddeed ayaa markaa isaguna uu maydhi u waajibinayaa. Wa naxwu wilaada, dhalmo iyo wixii lamidka ahayd, oo masalan dee ama ilmo dhammaystiran ay dhasho, amaba calaqa xinjir markuu marayo, ama mudqa iyo saabdin iyo hilibkii markuu marayo, haddii uu ruuxii dumar ahaa ka soo dhacuu ka yimaado, ayadana waxaa lagu yeelanayaa maydhi. Leannahu waxay leeyihiin dee calaqada iyo mudqadaas iyo ilmuhuba waxay leeyihiin waa maniyun muncaqid, waa manidii iyo biyihii taranka ee hore aynuu soo marnay oo guntamay oo ururay, oo markaa Ilaahay bini aadmi dee uu ka abuurayo, ka samaynayo. Arrimahani waxa ay xaydka iyo nifaaska iyo wilaadada iyo jinaabadu waxay waajibinayaan maydhiga. Dee markaa qofkiina ay ka go'aan, isla markaa uu doonana qofkii salaad ama wixii tahaaro loo shardinayey inuu guto, markaa weeye marka ay waajibaysa maydhigu. Waxaa kaloo sheekhu inoogu daray oo kutubtii hore aynu soo dhiganay aan ku jirin, wa najaasatu badanin, jidh nijaasowgii. Hadduu qofka jidhkiisu wada nijaasoobo, ow bacdihi ama barhkii uu nijaasoobo, washtabaha oo intii nijaasowdayna markaa ishtibaah iyo qalad ay gaadasho oo meeshay ahayd la garan waayo.
Dee qofkii waxaa ku waajibaya inuu jidhkiisii wada maydho isagoo nijaasaha iska fogeynaya iyo si ay salaadu u ansaxdo darteed. Markaa dee waxay u waajibayaa maydhigaasi nijaasada iska suulinteedu u waajibayaa. Ee markaa maydhi markaa kaasi isaguma waajibinaya, laakiin nijaasada suulinteeda ayaa maydhiga waajibinaysaa. Ilaa si kaluu yeelaa ma jiro. Qofka hadduu jidhkiisa oo dhami wada nijaasoobo ama qeyb ka mida ay nijaasowdo, wuu hubaa inay qeyb iyo meel ka mida nijaasowday, laakiin meeshi meelay ahayd, ma bowdadanay ahayd, ma dhabarkay ahayd, ma halkanay ahayd, waa garan waaye meelay tahay. Dee markaa waa inuu wada maydhaa si uu nijaasadiina isaga fogeeyo, dee salaadiisina ay u ansaxdo. Wa farduhu, maydhiga faralkiisu, macnaha furuudiisa ayaa loo jeedaa, anniyatu waa niyo, wa tacmiimu lbadani, iyo jidhkii oo lagu caam yeelo oo la wada gaadhsiiyo bilmaa'i biyaha. Waxaa sheekhu leeyahy wa fardu bimacnaa furuuduhu, arkaantiisa ama faralyaalka maydhigu waa laba shay un. Anniyatu mid waa niyo, inuu niyeeyo jinaabo koryeelkeed ama xayd ama nifaas iska koryeelkii waa inuu qofku niyeeya, ama maydhi waajiba waa inuu niyeeyaa. Taasi waa qodob. Wa tacmiimu lbadan, jidhka daahirkiisan iyo korkiisana in la wada gaadhsiiyo lagu camimo bilmaayi, biyihii in lagu camimo la wada gaadhsiiyaa, ayaduna waxa weeye waa rugniga labaad. Marka waa inaad niyeyso iyo inaad jidhkii biyaha wada gaadhsiiso, intaa weeye markaa arkaanta maydhigu uu leeyahay. Wa sunanuhu, sunnayaashiisuna, altasmiyatu waa tasmiya iyo eebbo magacowgiisa iyo bismillah inuu yidhaahdo. Wa gaslu ladaa, adaa iyo wasakh hadday ku taallay inuu iska sii maydho. Waalwuduu'u iyo weyso, watahniyatu labayn, watahliidu saddexayn, watakhliilu iyo timihii oo faraha la dhex geliyo, waalbadaa'atu iyo in lagu bilaabo bishiqi laymani dhinaca midig, wa biaclaa wejhi wejigiisa xagga sare, wadalku iyo duugid markaa jirkii gacantii la mariyo, wa tawajuhun lilqibla, qiblada oo loo jeeso, wa kownu yaashiisa bimaxallin meel inuu ku sugan yahay laa yanaaluhu aanu soo gaarhaynin rashaashun biyaha duulduulkoodu, wasatru waa inuu cawradii asturo, wa jaclu linaa'i alwaasici weelkii ballaadhnaa can yamiinihi waa inuu yeelo, wadayiqi kii cidhiidhiga ahaana can yasaarihi bidiciisa, wa tarku listicaana kaalmaysi iyo cidkaashi waa inuu ka tagaa ilaa licudrin mooyaane, fayakuunu lmuciinu can yamiinihi xagga midig ayuu iska taagaya. Washahaadataani aakhirahu, labadii shahaado ee aakhirkiisa ayaa iyaduna sunno ah, wagayruhaa iyo kaa aan soo sheegnay keyrkeedba. Halkan wuxuu sheekhu inoo tiriyey waxyaalo dhowr ah oo ka mida sunnayaasha uu leeyahay maydhashadu, oo ay wax badan oo ka midana ay wadaagayaan weysadii. Markaa wuxuu leeyahay wasalanu atasmiya, waa inuu bismi illaahi yidhaahdo markuu maydhanayo. Macnaha waxay uga qiyaasanayaanuun weysadii, wixii u daliilka ahaana waataynu horay inuu soo maray. Wa gaslu ladaa waa inuu wixii quruna iska maydhaa, hadday markaa dee tahay midaan nijaasa sida xaakadii wixii lamidka ahaa, iyo hadday tahay wax nijaasaba, marka hore waa inuu iska sii tiraayo, isagoo iska sii tiray wixii nijaasiyo qurun ahaa, kadibna waa inuu dee maydhashadii la yimaado. Oo bimacnaa dee hal maydhi markaa labadiiba u wada kaafin maayo bay leeyihiin. Ee waa inaad markaa horta wixii nijaasooynay quruna iska sii tirtaa, kadibna dabeeta aada maydhataad biyo isku shubtaa. Walwuduu'u, wuduu iyo weyse ayaa iyana la sunneeyaa, inuu qofku markaa sii weysaysto. Markaa dee aad waad isjoonaysaa dhowta, markaa waad weysaysanaysaa weyse dhammaystiran, kadibna waad maydhanaysaa, hadhowtana markaa uma baahnid weyse dambe. Macnaha markaa xubinkaygii tarankiiyo ma taabanaya oo maxaad kaba taaba mar haddaad soo isjooto soo dhammaysay, Hadda waa inaad markaa biyaha uun dee aad jidhkaagii kale aada wada gaadhsiisa un weeye. Waana taynu zubadka ku soo maraynayoo haddii ay janaabadiisu xadadkii yaraa ay ka madhan tahay, oo masalan isaga oo dee waxa masalan fikiraya oo kale oo weyse qaba ayay biyihii taranku ka yimaadeen, taasoo kale waataynu nidhi maydhi unbay waajibisaa, ma jebiso weysada. Oo markaa qofkii waa weyse qabaa, laakiin maydhi unbaa lagu leeyay. Markaa waxay yidhahdeen wuxuu niyoonayaa sunnat algusli, ila wuu weyse qabaaye, weysadan haddana sunnihii maydhashada ayuu niyeynayaa. Haddii kale oo aanu markaa weyse qabinna rafculxadath alasqar ayuu niyoonaya, xadadkii yaraa koryeelkiisa. Wa sunnat algusli nawaali akbara jurida can didin wa ila alasqara, waa beytkii aynu markaa halkaa zubadka aynu ku soo maraynay. Watathniyatu labayn, inuu markaa maydhigii labeeyo, oo markuu masalan dee dhinacan maydhayo markuu dhinacan maydhayo iyo inuu labeeyo. Watahliidu inuu saddexeeyo, saddex saddex ka dhigo ama laba laba ama saddex saddex ka dhigo, oonu mar qura ku gaabsanin ayaa la sunneeyaa. Markaa madaxiisa ayuu maydhayaa saddex jeer, haddana dhinaca midig, haddana dhinaca bidix. Watakhliilu, takhliil iyo dhexgelin ayaa la sunneeyaa, in timihii ama kuwii madaxa ama kuwii karka aadaane in farihii la dhexgeliyo, farihii ayaga markaa la isdhexgeliyo inta aan biyaha lagu shubin. Waa in biyihii ay jidhkii sii gaadhaan oy timihii sii qoyaan. Markaa timihii sii qoyso deetana waa inaad biyihii isku shubtaa. Waalbadaa'atu ku bilaabid bishiqi alayman, dhinaca midig ayaa lagu bilaabayaa, sidii dee xadiidii markaa maydhashadaba ka hadlayay u ahaa ama xadiidii aan dee weysadaba kusoo maraynay. Wa biclaa badanihi, dhinaca sarana, jidhkiisa xagga sarana waa inuu kaga bilaabaayo. Dee xadiidkii saxiixabaa wuxuu ahay Bukhaari iyo Muslim, uma afraqa calaa ra'si halaatha xafanaati mili kafi, saddex xandoon biyaha muggiya ayuu markaa madaxa ku shubay. Intaa kadib ayuu jidhka intiisii kale ayuu maydhay. Xagga sarena eeg, waxaan oo dhanna waxa israaf baa laga ordaya, waxa timihii loo sii qoynaya, loo sii gaadhsiinaya, waxa xagga sare looga bilaabayaa waxa weeye israafkii iyo biyihii markaa intii loo baahnaa wax ka badan in la isticmaalaa laga taxadirayaa. Oo haddaad xaggan hoose kaga bilowdo dee biyihii waxay sii gaadhayaan marka dambe dhulaad maydhay, laakiin markaad xaggan kaga soo bilowdo biyihii way sii soconayaan oo ilaa cagi bay sii gaadhayaanoo dee way sii wada qoyayaan. Wadalku, dalki iyo duugid ayaa la sunneeyaa, inuu intay gacantiisu gaadhayso inuu wada duugo o wada gaadhsiiyo ayaa la sunneeyaa, biyo un aanu isku shubin. Oo culimada qaarkood baaba waajibinaya dee sidii weysada oo kale, weliba sidaasaana jidhka dee u nadaafad badan. Wa tawajuhun lilqibla, qiblada ujeesigeed markaad maydhanaysa lafteeda inaad qiblada u jeesato sidii weysadaba qiblada loola jeesanayay ayaa iyaduna wanaagsanoo dee waa ashrafu ljihaado, waa qibladeennii halkaan u jeesanaynay axyaan waa amwaata. Wa kownuhu bimaxallin, waa inuu meel ku sugan yahay laa yanaaluhu rashaashun, aanay rushadii soo gaadhaynin, meel sare oon rushadu soo gaadhayninna waa inay tahay ama nadiif ahoo dee biyahan ka soo baxaa aanay markaa nijaasaynaynin. Wasatru, waa inuu haddii meel dee cidla ah uu joogo waxaa sunno ah dee inuu markaa cawradiisii asturo ayaa wanaagsan, xataa fi lkhalwa baa meel cidla ah markuu joogo. Ama hadduu dee dad dhexdood ku maydhanayo dee waxa waajiba inuu asturo markaa, inuu asasturo oo aad maradaada ku maydhataa maraa kugu waajibaysaa, dad dhexdood madaxu iskaga dhigi maysa. Walinaa wa jaclu linaa'i alwaasici waa arrimo un farsamo kuwani sidii aynu markaa dee ku soo maraynaba weysadii. Wa jaclu linaa'i alwaasici can yamiini, weel waasica hadduu ka maydhanayo waa inuu xagga midig iska dhigaa si uu markaa uga darsado. Wadayiiqi can yasaarihi, hadday cidhiidhi yihiinu markaa dee isku shubayana waa inuu markaa si uu gacanta bidix ugu qaato waa inuu xaggan iska dhigaa. Wa tarku listicaana, Isticaano iyo kaalmaysi iyo cid kaashash, inuu cid kaashado ka tegiddeeda ayaa la sunay, ila licudrin mooyaane. Leanna waxani waa cibaado, qofkan isaga ayaa laga rabaa inuu la yimaado. Hebelow iigu shushub, oo yacni adigu intaad halkaa isoo kay taagta iigu shushub, waa wax laga wanaagsan yahi. Allahuma inuu cudurdaar jiro, dee hadduu cudurdaar jiro waa loogu shushubayaayoo fa yakuunu lmuciinu can yamiinihi, kan caawinayaa dhinaca midig ayuu markaa iska taagayaa. Laakiin waysada waxaan ku soo maraynay xagga bidix ayuu markaa ka caawinayaa iska taagayaa. Fa yaqifu lmuciinu can yasaari baynu waysada ku soo maraynay. Kanna wuxuuna yidhi can yamiinihi, oo dee ilain dhinacii midig ayuu maydhayo hormaydhayaaye, si uu marka ilaa haddii kale xaggaasu ka soo tiigsanayaaye, si uu xaggan markaa midig kaaga shuubo inuu xaggan iska kaa taagaayo, waa arrin farsamo. Wa shahaadataani, labadii shahaado iyo ducadii la socotay aakhira aakhira algusli ayaa la sunneeyaaye aynu ku soo marnay ee weysada: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriina ila aakhirihi. Oo weysadii ayuunbay uga qiyaasanayaan. Wa gayruhaa, waxyaalo kale oo markaa kuwa aan shay keyrkooda oo aanan sheegin, ayaguna waxay ka mid yihiin sunnayaasha maydhashada. Wa makruuhaatu, waxyaalaha loo karahaysaa waa makruuhaat lwuduu, weysada waxyaalihii markaa loo karaahiyeysanayey. Wa shuruuduhu, shuruud lwuduu, shuruuddiisuna waa shuruuddii weysada. Laakiin yasixu, wax ansaxaya guslu naxwi xaa'idin, gabadhii xaydada ahayd maydhashadeeda, gabadhii xaydada wixii la mid ahaa maydhashadeeda ayaa ansaxaya, linaxwi ixraamin ay u maydhato, ow guslu kitaabiyati wa majnuunati binaxwi xaydan ay ka maydhato, litaxila limuslimin, si ay markaa ugu xalaalowdo. Waxaa sheekhu leeyahay wa makruuhaatuhu, maydhashada waxyaalaha loo karaahiyeystee sharcigu uu nacay waa makruuhaat lwuduu, waysada waxyaalihii loo karaahiyeysanay xaal uu sameeyo halkaasu inoogu xawilay. Waxaana ugu muhiimsanaa israaf, inuu markaa biyihii ku israafo oo intii loo baahnaa wax ka badan u isticmaalo. Markaad adigu biyihii leedahay, laakiin hadday dee biyaha musabalka ee waqafka loogu talagalay maydhasho ay yihiin, ama hadday yihiin dee kuwa markaa kiradaba ah, inaad wax dheeraada aada isticmaashaa dee waa midaan markaas bannaanayn. Inuu markaa dee saddexdii jeer uu ka kordhiyo ayaa iyaduna karaahiyada ah ka mid ahayd. Wa shuruuduhu shuruud lwuduu, waxaa kaloo markaa shuruuddiisa, shuruuddiisuna dee waa shuruuddii markaa weysadu ay lahaydoo biyihii markaa inay yihiin lagu maydhaya biyo mutlaqa, waa inuu qofkan islaam yahay oo islaamnimaa la shardinayo, waa inuu tamyiiz yahay, wax kala garasho, waa inuu leeyahy wax munaafi, waa inaan xaa'il, waa inaanu jirin. Waxay noocaas aynu weysada ku soo marray ayaw shuruud ah. Laakiin wuxuu leeyahay halkan wuxuu inooga soo reebayaa masaa'il ay ku kala duwan yihiin maydhashada iyo weysadu. Marka wuxuu leeyahay laakiin yasixu, waxaa ansaxaya guslu naxwi xaa'idin, gabadhii xaydada iyo wixii lamidka ahaayoo tii sida tii nufasada ahayd, nifaaska ahayd oo kale, xaydla iyo wixii la mid ahaa sida nufasadii oo kale, maydhashadeedu waa ansaxayaa binaxwi ixraamin, ay u maydhanayso xidhasho ama xaj ama cumro ay xidhanayso. Shadaa sunnaha la imanaysaa si ay u ixraamato, taasi way ansaxaysaa. Oo dee waxaa weysada ka cadamulmunaafi, wax diidaya inaanu jirinoo qofkii mase haweeneydii xaydka lahayd dee inay weysaysato looma ogolayn, laakiin halkan maydhasho waa loo ogol yahay si ay u ixraamato. Ila waanay qabanaysay faqdi maa yaqdi alxaj wakayra an laa taduufi bilbeyt. Haweeneyda xaydada ahi acmaasha xajka dhammaan way wada qabataa, waxaan ahayn atawaaf bilbeyt, kacbada tawaafkeeda. Midda labaad, maqsuudku dee waa inuu markaa qofkani wixii ur ahaa iska tiro. Mar haddii ay dee meel dad badan ay ku kulmayaan ay tahay, wixii rawaayix iyo ur iyo shirha inuu qofku iska tiro, sidaasaa markaa loo suneeyey. Wa guslu kitaabiyatin, wayasixu guslu kitaabiya, haweeney kitaabiye ah Masalan wuxuu qabaa gabadh yahuudi ama gabadh nasaaraa buu qabaa. Wa majnuunatin, dee mid waalan ayuu qabaa. Ka maydhashadeedu min naxwi xaydan ay ka maydhanaysa iyo nifaaskiiya waa ansaxayaa. Litaxila limuslimin, kitaabiyadu si ay muslimkii ugu xalaalowdo, ilan gabadh xaa'ilo ah lama mucaamaloon karo, wax laga maarmaana inay markaa maydhato, xataa wuu ku qasbayaa. Addoontuna si ay markaa sayidkii dee ugu xalaalowdo haddii aan markaa la qabina dee sayidkuuni la mucaamaloonayo. Meesha islaamnimada iyo tamyiizdiba way ka baxeen oo majnuunaduna mumayiza maaha, wax kala garan mayso. Dee tan iyada kaafiradda ahi dee islaamba u shardi ahaa tahaarado, islaamkii ma jiro. Lidaruura markaa labadaaba waxay u samaynayaan waa litaxila limuslimin aw sayidin ayay markaa u samaynayaan. Markaa lidaruurati ayay taasi u ansaxaysaa. Halkaa wuxuu kaga gudbay markaa maydhashadii. Waxau uhi wayaxrumu biljanaabati, janaabadii waxa ku xaaraan noqonaya salaatun ayaa ku xaaraan noqonaysa, ilaa lifaaqidi tahuurayni, labadii daahirinayey ba kii waayey mooye. Fa yusalli lfarda, faralka ayuu tukan. Wa sujuudun, sujuud ayaa iyaduna ka xaaraan noqon. Wa qiraa'atu qur'aanin, qur'aan akhrintii ayaa ka xaaraan noqonaysa, biqasdihaa, qiraa'o qasadkeed uu akhriyo. Wa masuhu, kitaabka taabashadiisa, wa xamluhu, iyo qaadidiisa ayaa ka xaaraan noqonaysa, ilaa fii mataacin, dee alaab inuu markaa ku qaado alaab ku jira mooyaane. Wa khudbatu jumucatin, jumca khudbadiisii ayaa ka xaaraana. Wa tawaafun ayaa ka xaaraana. Wa lubthu muslimin bimasjidin uu ku nagaado, laa cubuuru, ka gudbidiisu ayada ka xaaraan ma ahu. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: wayaxrumu biljanaaba, qofku marka ay jinaaba ku timaado oo ay kaga timaado markaa jinaabadaasi dee biyihii taranko ka soo baxa ama xidhiidh ay markaa dee xaaskii ay sameeyeen jinaabada ku timi, waxaa ku xaaraantinimaysa salaatun, salaad ayaa ku xaaraantinimeysa, walow sunnaba salaadu ha ahaatee, waa biijmaac. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Midkiin Ilaahay salaadiisa ma aqbalayo, lab iyo dhadig midku doonamaade, hadduu xadatho ilaa inta uu ka weysaysanayo. Mar hadday salaadii ku xaaraan noqotay xadadkii yaraayo weyse la'aantia, kii weynaayee markaa jinaabada ahaa inay dee ku xaaraantinoodana waa kasii awleysantay. Wuxuu leeyahay ilaa lifaaqidi tahuurayn, waxaanay ka xaaraan ahayn qofkii junubka ahaa ee tahuureynkii labadiiba waayey, labadii shay ee wax daahirinayeyba waayey. Wuxuu waayey biyo, wuxuu waayey camuud, labadii midnaba ma hayo. Dee diyaarad baabuu ku dhex jiraa, ama dee quraarad buu ku dhex jiraa, ama dee gidaarkaa la gebigiisaba markaa la rinjeeyey buu ku dhex jiraa, biyana ma hayo, camuudna muxuu yeelayaa? Waktigiina waa u soo galay, waana junub. Fa yusalli lfard, faralka ayuunbuu tukanayaa, sunno ma tukanayo. Xurmatulwaqti buu u tukanayaa. Hadhow markuu midkood helana salaaddii buu soo celinayaa, oo biyo ayada hadduu helo mar kastaba waa soo celinayaa, laakiin ciidda wuxuu ku soo celinayaa haddii uu ka helo meel marka horeba salaada qallaheeda ku dhici lahaa, oo masalan meel aan biyo u qaalib ahayn ayuu masalan dee ka helay camuudun, biyama wuu waayey, ciiddaasuu markaa ku gebagabaysanaya. Wa sujuudun, sujuud ayaa iyaduna ka xaaraana uu tilaawo iyo akhrin u sujuudo ama shukri iyo mahadnaq uu sujuudo, liannahu waxay leeyihiin macno salaadeed bay leedahay, waa qeyb salaadii oo kale ah, waa yacni qeyb salaadii kamida uma banaa, dahaara loo shardiyaa bay leeyihiin. Wa qiraa'atu qur'aanin, qur'aan akhrintii ayaa ka xaaraana, walow aayad barhkeedba ha ahaadee.
Xadiid dhowr ah oo markaa sanadkooda la daciifiyo ayay daliishanayaan. Xadiidka Tirmidi Cali bn Abi Taalib laga warinaya, rasuulku xaajadiisuu gudan jiray, Qur-aanka ayuu akrin jiray, walam yakun yaxjubuhu ama yaxjuzu can ilqiraa'ati shayun siwa aljanaaba. Wax ka joojin jiray Qur-aanka akhrintiisa oon jinaabo ahayna ma jirin. Waana arrin ay jumhuur culamaa qabaan, minhum asxaabu madaahib alarbaca, inaan qofka janaabadani Qur-aan akhriyaynin, laakiin biqasdiha, biqasdi alqiraa'a, qiraa'o iyo Qur-aan akhris u qasadkeed marka uu akhrinayo ayay xaaraan ka noqonaysaa. Haddii aanu qasdinaynin xaaraan ka noqon mayso, oo masala adkaar ahaan buu akhrisanayaa Qur-aan, haddaan uga jeedin adkaar ahaan uu akhrisanayo, ayada xaaraan ka noqon mayso. Wa masuhu, taabasho uu taabto, wa xamlu iyo qaadid Qur-aankii uu qaado ayaa iyaguna ka xaaraan ah. Waxay leeyihiin laa yamasuhu ila almutaharuun, waa nafyi bimacna nahyi oo yuu taaban Qur-aanka, oo damiirkuna fii kitaabin maknuunin, inahu laqur'aanu karim fii kitaabin maknuun, waxay u celinayaan musxafka. Laa yamasuhu yani yay taabanin buu ka dhigay, ila almutahiruuna, kuwa dahaaro qaatay mooye yay taabanin. Wa an laa yamasa alqur'aana ilaa taahir, mid daahira mooye Qur-aanka yuu taabanay. Xadiidkii Sheekh Albani ay ansixinayeen, ilaa fii mataacin, dee alaab inuu markaa ku jiro markaa way bannaan tahay dee isaga iyo alaab in la wada qaado, kitaabka iyo alaab isagoo alaab ku dhex jira waad qaadi kartaa, laakiin waxaa la diidan yahay un keligii in la qaado. Leanna waxay leeyihiin mar haddii taabashadii dee la diiday oo taabashadii la diidan yahay, dee qaadidiina waa taabasho iyo wax kasii markaa badan weeye. Wa khudbatu jumucatin, khudbadii jumcaha iyadana kii janaabada lahaa ka xaaraana, leanna waa fii macna salaa, iyana macno salaadeed bay leedahay. Wa tawaafun, tawaafkii ayaa ka xaaraanaya Kacbada la tawaafayey, ama mid sunnaad ama mid farala ha ahaado. Waayo waxaa u daliila xadiid ay Xaakim iyo warinayaan aimo kale, Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqiya baa warinaya, sanadkiisana waa la tasiixiyaa. Atawaafu bilbeyti bimansilati salaa, tawaafka la tawaafaya beytku waa salaad oo kale, ilaa ana Allaha tacaala qad axalla fiihi mantiq, hadal buu Ilaahay xalaaliyey, faman nadaqa falaa yantuq ilaa bikhayr. Qofkii ku dhex hadlaya tawaafka khayr mooye wax kale ayuu ku hadlay. Salaad buu la mid yahay, laakiin hadalkuunbaa dhexdiisa bannaan. Ama yacni atawaaf salaatu faqilu min alkalaam, hadalka yaraysta. Walubthu muslimin bimasjidin, inuu muslim masjid ku nagaaday isagoo janaabaysan baa xaaraan, laa cuburu inuu ka gudbaa xaaraan ma aha. Laa taqrabu salaata mawaadic asalaa, macnaa ha u dhowaane, wa antum sukara xataa taclamuu maa taquuluun, walaa junuban ilaa caabiriin sabiilin, idinkoo jid ka gudbaya mooye, xataa takhtasiluu, ilaa oo aad maydhanaysaan. Arrintaana iska ilaaliya ayaa Ilaahay yidhi. Walarsaalu lmasnuuna, deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay maydhashadii iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Waxaa sheekhu uli raximah llahu tacaala: walaqsaalu lmasnuuna, maydhiyaalka la sunneeyey, waa guslu jumucatin, jumco maydhashadeed, wastisqaamu roobdoon u maydhashadeed, wa kusuufun madoobaad u maydhashadii, lixaadiriihaa kuwii xaadiraya ee ka qaybgelayay ayaa loo sunneeyaa. Waxaa sheekhu leeyahay: walaqsaalu lmasnuuna, maydhiyaalaha sunnaha ahi, waa guslu jumucatin, jumcaha maydhashadeeda. Weliba waxaad ku xidhaa lixaadirihaa, kii xaadiraya ee jumcada ka qeybgelayay. Oo waxaa jira khilaaf odhanaya maydhashada jumcada ma maalintaa leh mise salaadaa leh.
Haddii la yidhaha maalintaale qofku ama ha ka qeyb gelaya ama yuu ka qeyb gelin jumca inuu maydhaa waa sunne. Haddii la yidhaha salaadaalana waa qofkii dee jumcadu ay ku waajibtay ee ka qeyb gelayay. Waxaana tilmaamayaa xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idaa jaa axadukum aljumuca, midkiin markuu doono jumco inuu yimaado, falyaktasil, ha maydho, ayaa nabigu sala allah alay slam. Waxaynu naqaanay amarku inuu lilwujuubi yahay. Waxaa markaa tilmaamaya maydhigaa uu amraya nabigu inaanu sunno ahayna wanaagsan yahay uun xadiidu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi oo isagana sanadkiisana tasixiyey: man tawada'a yowma aljumuca, maalinta jumcada ka weysaysaa, fa bihaa, ruksadii ayuu qaatay, wanicmad, waana wanaagsanaatay. Waman iktasala falguslu afdal, qofkii maydhana maydhashada u fadli badan. Wasqaaw roobdoontii, maydhashada roobdoonta ayaa iyana sunnaa, wa kusuufun iyo madoobaadkii salaadii, dayax madoobaadka ama cadceed madoobaadka. Markaa lixaadiriihaa, ciddii xaadiraysay markaa wuxuu raaciyey waxaa la isku waafaqsan yahay inay ta xuduurkeeda markaa uu sunnaa u yahay inay tahay jumcada, laakiin labadan kalena sheekhu sidaas ayuu qabaa oo waxay leeyihiin dee labadan kalena jumcadii unbaa looga qiyaasanayaayo, waa meel dee la ysugu imanaya sidii jumcadoo salaad lagu tukanayo, qofku inuu maydhaa wanaagsan. Wa ciidin wa quslu ciidin, ciid maydhashadeed ayaa iyana la sunneeyaa. Walislaami kaafirin, gaal maydhashadii ayaana suneeya, khaalin can xadathin akbar, xadath akbara ka maran. Wa min rusli maytin, mayd maydhidii isagana in laga maydho ayaa la sunneeya. Wa min gusli mayitin, mayd maydhidii in laga maydho ayaa isa la sunneeya. Wa min xijaamatin, toobinkii, wa dukhuuli xamaamin, xamaamka gelidiisii, wa istixdaadin, timaha hoose iska xiiridooda, wa iqmaain, miir doorsoon, walixraamin, xidhashadii, wa dukhuuli xaramin, xaramka gelidii, wa Makkata, iyo Maka gelideed ayaa loo sunneeyaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa guslu ciidin, waxaa kaloo la sunneeyaa maydhashadii ciidda ayaa iyadana la sunneeyaa. Qof kasta waa loo sunneeyaayo, waa yowmu ziina. Qofkii dee ka qaybgelayeyna kulankaa weyne muslimiinta ayuu ka qayb gelaya, dee wixii rawaaix iska dheereeya waa mid fiican. Walislaami kaafirin, gaal islaamidiina waa loo suneeyaa, gaalka waa khaalin can xadathin akbar, xadath akbara ka maran oo aan markaa dee jinaabo aanay ku imanin intuu gaalka ahaa, oo dee waa un midun dee hadda islaamay oo markaa hadda qaangaadho islaamay unbaa markaa dee la odhan karaa, kaasaa uu loo sunneeyey. Waayo xadiidka Tirmidi uu warinayo iyo keyrkeeda ay warinayaan, Nasaa-i iyo Ibnu Xibbaan iyo, amara bihi Qays ibnu Casim lama aslam, inuu soo maydho ayuu markaa faray. Waxaana markaa arrintaas inay sunno tusinaya bay leeyihiin, khalaa'iq fara badan baa soo islaamo, maydhasho lama farin. Midda labaad, islaamnimadu dee waa macsiya iyo xumaanka tegiddeedii ka soo noqoshadeedoo maydhimo waatiyo sida toobadda dee dunuubtii kale laga toobad keeno. Laakiin haddii aanu xadath akbara ka marnayna, qof dee soo xadahay uu yahay, dee maydhigii waa ku waajibaya, waa xilliga gaalnimada ha ku maydhe, leanno niya ayaan jirin bay leeyihin markaasoo dee maydhigaa hore kama ansixin. Wa min gasli mayitin, mayd maydhidii in isagana laga maydho. Wa min gusli ama min gasli mayitin, mayd maydhidii walo muslimba ha ahaadee, qofkii maydka maydhay isaga inuu maydho ayaa la sunneeyaa. Waayo nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi: man gasala mayitan falyaktasil, qofkii mayd maydhaa ha maydho. Inaanu amarkaasi waajib ahayna uu sunno yahayna waxayna tusinayaa xadiid kale Oo isagana ay warinayaan Xaakim iyo Bayhaqi iyo ay warinayaan, sanadkiisana la tasixiyo, laysa calaykum fii qusli mayitikum quslu idaa qasaltumuuhu, korkiina mu ahaanin maydhidda meydkiina maydhasho a ka maydhataani korkiina maaha markaa maydhaan. Amaa xadiid kale oo Alkhatiibu markaa soo saaray, waxa isagana uu tilmaamayey Ibnu Cumar inuu yihi: kunaa nuqasilu lmayit, waa maydhi jirnay dadka dhintay, fa mina man yaktasil wa mina man laa yaktasil, mid maydha iyo midaan maydhanibo naga mid buu ahaan jiray. Waa xijaamati wa min xijaama, toobinkii inuu qofku ka maydha, haddii la toobo inuu maydhaa sunna ah. Wa dukhuuli xamaamin, xamaam hadduu galo inuu maydha ayaa la sunneeyaa. Waistixdaadin, istixdaad iyo markaa timaha hoose caanada hadduu iska xiiro, timaha xubinka taranka hareerihiisa korkiisa ka baxa inuu hadduu xiiro maydho ayaa wanaagsan. Waxay daliishanayaan xadiid uu warinaya Imaamu Lbayhaqi Sunan Alkubraaga uu ku warinayo, sanadkiisana uu daciifiyey, kuna naqtasilu min khamsin. Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas baa wuxuu leeyahy: shan baan ka maydhan jirin, xijaamada waa ka maydhan jiray iyo toobinka, xamaamiga waa ka maydhan jiray, natfu libt, kilikilada haddaan iska tifno, xijaamada maalinta jumcada waa maydhan jirin. Jinaado iyo yowm aljumca dee in laga maydhanayo iyada waynu soo marnay, laakiin waxyaalahan kalena waa ka maydhan jirin. Natfulibti mar hadday yidhahdeen dee yani caanada markaa xiirideeduna iyana waa lamid. Wa iqmaaun, miyir doorsoon ayaa iyaduna sunnaa in laga maydho, markuu qofku soo miirsado inuu maydho. Waxaanay u daliishanayaan xadiidka saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslim, xanuunkii nabiga sal ll sl markuu xanuunsaday, waxaa leeyahy markuu nebigu cuslaaday ayaa kolba isagoo miyir doorsoomaya ayuu yihi: asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa, maya, may tukan yaa Rasuul Allah, wahum yantadiruunaka, aday ku sugaya Rasuul Allah. Dacuu lii maan fi lmikhdab, waar bal tashtiga ama saxanka biyo iigu shuba. Markaasaan samayn, markaasuu maydhi, haddana waa miyir doors ilaa saddex jeer ayuu kolba markuu soo miira, waar ma tukadeen dadkii? Mee, waa ku sugaya. Waar bal biyo idhiga aan maydhe. Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walixraamin, ixraam baa loo suneeyey ayadana, xaj ama cumro qofku ixraamanaya ama labadoodaba ama si mutlaqaba inuu maydho ayaa la sunneeyaa. Waxaana arrintaa u daliila xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi ay warinayaan, ee waxaan leeyahay Daaraqudni xajkiisii, anahu Zayd ibnu Thaabit baa laga wariyay anahu ra'a nabiya sala la sl tajarada lihlaali waqtasal, isagoo markaa maryihii tollaabuu arkay iska tiray oo iska saaray oo maryihii caddaa xidhay, waqtasala, waana maydhay. Intaa kadib ayuu xarmaday. Wa dukhuuli xaramin, xaram gelidii, xaramka markuu gelayo qofku inuu maydhana waa la sunneeyaa. Hadda dee waaba adagtay xaramka gelidiisa markaad aad u maydhataayo, waayo dee gawaarida la raacayaayo, gawaaridaasuunbaa ku gelinaysaa oo dhexdiisa gelaysa, dee markaa gudihiisa marka aad sii tagta mooyaane. Waxaa looga qiyaasanayaa un gelitaankii Maka, leannu xadiidka Ibnu Cumar laga warinaya mowquufka ku ah Daaraqudni, ina min asunna an yaktasila idaa arada an yuxrima waidaa arada an yadkhula Maka. Waxaa sunnaha kamida inuu qofku maydho markuu doonayo inuu axraamto iyo marka uu rabo inuu Maka galaba. Wa dukhuuli Maka, Maka gelideeda ayaa iyana in loo maydho la sunneeyaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa sameeyey caama xajatulbacbidi tuwan wahuwa muxrim ayuu ku maydhay, sida xadiidka markaa saxiixayn uu tilmaamayo. Wa wuquufun bicarafa, Carafo istaageedana in loo maydho ayaa la sunneeyay, bacda zawaalka inaad u maydhato ayaa la sunneeyaa. Haddaba waa iska mutawafiroo dee xamaamyo badan bay ka sameeyeenoo biyuhu ay wada duulayaanoo waa suurtagal markaa maalintaa maydhashadeedu. Wa bimusdalifa, wuquufu bimusdalifa, Musdalifa istaageeda mashcarulxaraamka aroorta 10aad hadday suurtagal u tahay inuu qofku sii maydhaa fiican, haddii kale dee mukhayimkiis iyo taandhadiis iyo halku degay intuu ka maydho ayuu markaa tegayaa. Walimabiitin biha, Musdalifa kuberigeeda iyo wahayaanshaheeda habeenka 10aad inuu maydho ayana la sunneeya. Waase in lam yaktasil licarafa, haddii aan wuquufkii Carafa u maydhanin weeye. Hadduuse maalintii Carafa u maydhay, dee markuu gabalku dhacaabuu Carafo ka soo caraabaya, dee wuu imanayaaba cishaa'igaba wuxuu imanayaa Musdalifa, markaa waxba maydhi kale ula iman maayo. Haddiise waxay leeyihiin aanu Carafo kusoo maydhanin, inuu Muzdalifa ku maydho ayaa la sunneeyaa. Wa 3 ayaamin, waxaa kaloo iyana la sunneeyaa maydhiga 3 maalmood oo min Minan, Mino ka ahaaday. Saddexda maalmood ee Mina iyana in loo maydhaa la sunneeyaa. Wa tagayuri badanin, jir isbedelkii, wa gayriha laa tawaafi ruknin, tawaafkii rukniga ahaa ayada maya. Waxau leeyahay sheekhu wa 3 ayaamin min Minan, saddexda maalmood ee Mina iyadana in la maydho ayaa la sunneeya. Waa ayaamu tashriiq, markaa dhagaxa la tuuranayo in loo maydhaa la sunneeyaa, oo dee waa meelay dad badan isugu imanayaanoo iyadana si wixii rawaayix iyo dhid iyo shirhaad isaga tirto ayaa loo sunneeyaa. Ayada Jamratulcaqaba maalintaa 10aad tuurashadeeda ayada looma sunneeyo. Waxay leeyihiin dee maydhigii wuquufka biMusdalifa ayay kaasi ku dhow yahay, waana maalin kasta markaa dee mar unbaad ramyiga saddexda buro aad u maydhanaysaa, mid walba u maydhan maysa. Wa tagayuri badanin, jidh isbedelkii, hadduu jidhkaagu isbedelood wada dhidid aada noqoto, dee inaad waxaa rawaayixda iyo dhididkaa iska tirtaay waa arrin laga maarmaana. Meel kasta oo la isugu imanayana dee qofku inuu isnadiifiyo oo isagoo nadiifa yimaadaa wanaagsan. Oo masalan jamaci marka la imanayo ama dee salaadihaada ama jumcahaada, meelaha dadku isugu imanayaan oo dhan, qofku isagoo nadiifa oo cadayday oo jirkiisa nadiifiyey waa inuu yimaado, oo maryihiisa nadiifiyey oo sharabaadadiisa nadiifiyey. Yacni waxaa la diiday markaa toontii iyo basashii iyo waxaasoo dhan in lasoo cuno, waayo waxa la yaaliyo waxaa dadku ay musanayaan, malaa'igtiina way dhibaysaa. Markaa dadkiiyo malaa'igtii waad dhibaysaa. Dad baad arkaysaa shaqaynayo ama hudheel ka shaqaynaya ama meherado, way fiican yihiin inay tukadaan, ay jamaca ilaaliyaan, laakiin waxa laga maarmaana dee maradii ay kijada kula jireen inaanay masaajidka la soo gelin, ama tii uu geerashka la dhex jooga wada saliidda ahayd ayuu la soo gelayaa, oo isagoo qof waalan moodo laga cararayo, ama isagoo sigaar naftii iskaga jaro gebigiisaba urayo hashtay aada moodo ayuu masaajidka soo gelaya. Waxaan garanaya habeen salaad taraawiixa nin saf dhan looga baxay, kiis agaaba markuu laba ragcadood laag tukado oo siriiro ayuu ka cararaa, isma oga qofkaasi, laakiin ummaddii wuu dhibay. Markaa qofku waa inuu ku gurigiisa markuu tegayo, sidaad islaantaadaba cadarkiiyo unsiga uga rabto, dee adna adoo uraya hawti adna ishagaaji oo isnadiifi, iyaduna cadar iyo unsi lagama raba eh. Wa tagayuri badanin, markaa jidhka isbedelkiisii, wagayruha ayaa iyadana la shardiyayo waxyaalo kalo. Yani meel kasta oo la isugu imanayo in loo maydhaa la suneeyo, ictikaafkii in loo maydho, masaajidka yani Madiine gelidda loo maydhaa. Laa tawaafi ruknin, tawaafka rukniga ah iyo tawaafulwidaaca iyo ayada looma suneeyo bay leeyihiin. Markaa maydhasho ayada kuwaa looma suneeyo. Adiga goraalo dee waxay daba socdaan inta badan, dee maydhashooyin bay daba socdaanoo saasaan markaa iyaga loogu samaynin. Inkastoo Imaamu Nawawi markaa uu jasminayo markaa inuu sunno yahay, yacni kutubtiisa labaduba markaa tawaafyada ay sunaynayaan. Laa guslu laa tawaafi ruknin, tawaaf rukni iyo tawaaf liyac iyo tawaafyada kale iyadoo looma suneeyo maydhasho. Baabu tayamumi, gebagabaysigii ayuu baab yahay. Atayamum luqatan alqasdu, waa qasad baa la yidhaahdaa. Walaa tayamamu lkhabiida minhu tunfiquun, ha u qastinina baa Ilahay yidhi shayga liita markaa wax bixinaysaan.
Inaad bixisaan. Xagga sharcigana masxu lwajhi walyadayni bituraabin tahuurin biniya, waxa weeye waa cibaado ah wejiga iyo labada gacmood inaad ku masaxdo camuu daahira adigoo niye cibaado niyeysan. Waxa u asala aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay markuu dee weysadii iyo salaaddii markii loo kacaya ka soo hadlay, iyo Ilahay wuxu uhi: wain kuntum mardaa, haddaa xanuunsanaysaan oo aydaan weysaysan karayn ama maydhan karaynin, aw calaa safarin, ama safar aa ku sugantihiin oo biyo weydaan, aw jaa axadu minkum min alghaa'iti, ama midkiin ka yimaada meeshaa lagu xaajo guto, aw laamastum nisaa, ama dumarkii taabataan, falam tajiduu maan oo idaan biyo helin, fatayamamuu saciidan tayiba, waxaa u qasadaan bannaankaa daahirka ah, camuuddaa daahirkaa u qasiya, famsaxuu biwujuuhikum waaydikum min, gacmihiin iyo wejiyadiin iyo gacmihiinana kaga masax baa Ilaahay. Waxaa kaloo u daliila xadiidka ayadana khasaa'ista Nebi Moxamed sala allahu alay slam la siiyey tilmaamayey ama ummaddan, waxaa ka mid ahaa: wa jucilat lana alardu kulluha masjidan wa turbatuhaa lana tahuura. Xadiidka Imaamu Muslim. Waxaana looga yeelay dhulka masjid baana looga yeelay. Ummadihii hore masjidubay ku tukan jireen, laakiin innaga meeshii salaadda inoogu qabsaba masjid ay inoogu ansaxayso. Camuudeedana waxaa laynooga dhigay mid daahirahoo haddii biyo la waayo halkii biyaha kuu gelaya lagu gebagabaysanayo. Xadiid kaloo fara badanna ayadana waa ku soo aroortay. Markaa wuxu uhi sheekhu: yakhtasu, gebagabaysigu wuxuu ku gaar noqon bituraabin camuud, walow biramlin, ramli iyo quruuruxba ha ahaado, lahu qubaarun boodh leh. Wayajmacu, waa kulminayaa qofku, baynahu gebagabaysigii wa bayna tuhrihi, iyo ku dahaaro qaadashadii uu biyaha ku dahaaro qaadanayay, idaa lam yakfihi maa-un, marka aanay biyo kaafiyin, aw ama kaana bicudwihi cila, ama xubinkiisa ay ku sugan tahay cila, yakhaafu macaha uga baqanayo min isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda. Waxaa sheekhu leeyahay gebagabaysi wuxuu gaar ku yahay camuud ama ciid, walow ramal iyo quruuruxba ha ahaado boodh leh. Markaa waa inuu boodh leh, ile minhu baa Ilaahay yidhi. Waa in markaa dee gacmihii saarta ay wax soo raacayaan, deetana wejigii iyo gacmihii lagu masaxo. Nuuraddii iyo waxyaalihii kale iyada kuma ansaxayo, ama waxyaalihii markaa aan boodhka lahayn. Saciidkana markaa waxay ku fasirayaan dee waa camuuda daahirka ah. Culamada qaar baa maa saciida calaa wajhi lardi, waxaa dhulka guudkiisa ah oo dhan in lagu gebagabaysanayo ayagu tilmaamo. Wayajmacu, waa kulminayaa, baynahu gabagabaysigii wa bayna tuhrihi, iyo ku dahaaro qaadashadu biyaha ku dahaaro qaadanayay. Laba meelood ayuu gabagabaysi iyo biyaha ku dahaaro qaadashadoodii labadaba israacinayaa. Waa goorma? Idaa lam yakfihi maa-uhu, markaanay biyuhu kaafiin. Biyahan uu ku weysaysanayo ama biyahan uu ku maydhanayaa haddii ay ku filaan waayaan oo maydhashadan ama weysada ay ku filaan waayaan, muxuu samaynayaa? Intanuu hayuu isticmaalayaa. Marka ay ka go-aan ee ay halkaa ku go-aanna, inta hadhayna waa u gebagabaysanayaa. Ila Ilaahay baa ihi: fattaquu llaha ma statactum, inta awoodaan Ilaahay ka cabsada. Nabigeenuna sala allahu alay wasalam wuxu xadiidkii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen: wa idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum, markaan wax idin faro waxaa kala timaadaan inta awoodaan. Markaa biyihii markay ka dhammaadaan, ama weysadii ha ahaato alay ka dhamaadaan, ama gebagabaysigii maydhashadii alay kaga dhamaadaan, inta kale waa u gebagabaysanayaan. Qaacidadii fiqhiyada ahayd ee axkaamta badani hoos imanaysane waxay ahayd: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, inta kuu fududaatay kaaga dhici mayso inta kugu adkaatay darteed.
Haddaad u baahan tahay kildhi biya maydhashadaada oo kildhigii aada weydo kala bar unaad hesho, almaysuur intaan kuu sahlanaatay kildhiga barhkii laa yasqudu kaaga dhici maayo bilmacsuuri, dee kildhigaa kugu wada filaayaad weyday kaaga dhici mayso. Markaa waad gebagabaysa, taasi waa mid. Aw kaana bicudwi cila, ama xubinkii waxaa kaga sugan cilo yakhaabu macahaa uga cabsanayo min isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkooda. Wuxuu ka cabsanayaa biyihii hadduu dee waxa ku yaalla xubinkiisii cila, nabar baa ku yaalla, wax biyuhu ay waxyeelaynayaan baa ku yaalla. Aw kaana bicudwi cila yakhaafu macaha, ciladaa la jirkeedana wuxuu ka cabsanayaa min isticmaalilmaa, biyaha inuu isticmaalo, wuxuu ka baqaa nafdiisa ama xubin ama manfacadii ayuu ga cabsanayaa. Markaa taana intuu inta fayo u maydho ayuu gebagabaysanayaa, ayuu gebagabaysanayaa. Waataynu tilmaamaynay in markaa la israacinayo qaslu saxiix iyo meeshii dee inuu masaxo iyo inuu hadday markaa wax masaxo iyo inuu u gebagabaysto, saddexaasu israacinaya, hadday maydhasho tahay iyo haddii kale. Markaa labadiiba wuu kulmiyey. Waxaana faahfaahinteeda markaa mukhtasaru sagiirkiiya baynu ku soo maray, qaasimkiiba aada u soo faahfaahiyey. Walahu waxaa u sugnaaday asbaabun, asbaab ayaa u sugnaatay. Tiscatu minhaa, sagaal ka mida asbaabta, tucaadu fiiha asalaa, salaadda waa la soo celin. Faqdu lmaayi waa biyo waayido bimaxallin uu kawa yaklibu fiihi wujuudu, helitaankiisu ay u qaalib yihiin, wa nisyaanu biyihi ilaawo, aw idlaaluhu biyuhu fii raxlihi, agabkiisii ku lumiyo, wa wadcu saatirihi, shaygii asugayu calaa gayri duhrin ku dhigo, wa kownu biacdaa'i tayamumi, inuu xubnihii gebagabaysi yahay, wa kownu tayamumi qabla alwaqti, waqtiga ka hor inuu gebagabayso, wa shiddatu bardin, qabow daraantii inuu ku gebagabayso, wa cisyaanun bisafarin, safar cisyaankii inuu ku gebagabayso, wa tanajusu badanin, jid nijaasoogi bigayri macfuuin canhu, waxaan macfuayn inuu ku nijaasoobo. Waxa uu leeyahay sheekhu walahu gebagabaysi waxaase asbaabun 21na. 21kaasina waa asbaabun lilcajzi can isticmaali ilmaa, yacni waa biyo waayid. Horta labada sababee ra-iisigaahi waa biyo waayid xisan u sharcan inuu waayo iyo inuu isticmaalkoodii kari waayo. Waxyaalahan markaa uu tirinayaa waa asbaabta alcajzu can isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii cajzigii iyo kariwaagii asbaabay leeyihiin weeye. Markaa 21ka wuxu uhi tiscatu minhaa, sagaal kamida, tucaadu fiiha salaa, salaadda waad soo celin. Wixii aada salaad ku tukato xaaladaha gebagabaysiga waad soo celin. Haye, faqdulmaa'i, biyood ka weyda bimaxalli yaklibu fiihi wujuuduhu, biyihii oo aad ka weydo meel ay u qaalib yihiin biyaha in laga helaa, meel biyo iska leh sida magaalooyinkaoo kale, ama dee meel ceelal iyo baraage leh oo inta badan biyaha laga helaa ay iska badan yihiin, ayuunbaad nag biyaba ka weyday. Waad gebagabaysan, waad tukan, lakiin salaadda waad soo celinaysaa, laannu waa shay iska naadir oo marmaru dhaca bay leeyihin. Wanisyaanu biyihi buu ilaawey, meel alliyaaliyo meeluu dhigay wuu iska ilaawey, biyo wuu haystay waa ilaawey, iska gebagabaystay. Aw idlaalu fii raxli, ama raxligiisii agabkiisii buu ku dhex lumiyey. Biyo wuu haystaa laakiin meel alla meeluu geliyo xululiyey ayuu gara waayo, wuu ku lumiyey. Waxay leeyihiin qofka labada markuu ilaawiya markuu agabkiisa ku dhex lumiyaba, raxligu waa alaabtan weliba qofka socotada ay wato. Waxay leeyihiin biyo wuu haystaa, inuu ilaawo ama lumiyana waa taqsiir iyo gaboodfal, gaboodfal isaga ka yimi wey, deedna waa soo celinaya. Wa wadcu saatiri calaa khayri tuhr, meesha nabarka waxba ma balastar baasa ama kabniyaa saaran. Waxay leeyihiin shaaficiyadu waxa shardi ah In qofku isagoo tahaaro qaba inuu dhigo, oo maxaa u daliila? Sow may ahayn marka uu qofku khufeynka masaxanayaba inuu bacda tahaaratin kaamila, weyse qab dhammaystiran intuu qaatay inuu khufeynkiisi gasho, soo may ahayn? Oo dabeetana hadhowto uu masaxo. Dachumaa fa inii adkhaltumaa taahiratayni. Nabigu Muqiiratu bnu Shucba waxay ku lahaa iska da, iyagoo daahira baan geliyey, markaasuu hore ka masaxday. Waxay leeyihin qofkii la masaxayay baynu uga qiyaasanaynaa, qofkii la masaxayaba mar haddii tahaaro shardi looga dhigi, qofku markuu kabnaha isa saarayo ama balasarka waa inuu isagoo tahaaro qaba uu dhigaa. Iyo tahaaro qabin hadduu laakiin isagoo tahaaro qaba uu dhigo, dee uu salaaddii ma soo celinayo, wala khufki oo kale ay la mid noqonaysaa. Wa kownu biacdaa'i tayamum, xubnaha gebagabaysiga laga gebagabayso haddii ay markaa yahay waxaan saatirkani waxaan asturaya hadduu yahayna wuu soo celinaya. Xubnaha gebagabaysigu waa labada gacmood iyo wejiga. Labada gacmood iyo wejiga haddii ama balasar ama kabniyo uu ku leeyahay, gebagabaysi o dhan wuu soo celinaya, leanno labadiiba weysadiina waa naaqustay, gebagabaysigina waa naaqus, labadiiba labadii midna ma gaadhin. Wa kownu tayamumi qabla alwaqti, waqtigoon soo gelin ka hor inuu markaa gebagabaysto, deetana sidaasuu ku tukaday, taana wuu soo celinayaa, liannahu waxay dukhuulu lwaqti baa shardi u ahaa. Wa shiddatu bard, qabow daran ayuu u gebagabaystay, walow isticmaalkiisa ka baqday, mar hadduu u gebagabaystay iyana wuu soo celinayaa, liannahu waxa naadira inuu qofku wuxuu biyihii ku kululaysta waayo ama wuxuu isku dado waayo. Saynu mukhtasarkiiya soo maray ku soo maraynayba, qofku wuxuu u gebagabaysanayaa marka biyaha waxaad ku diirsatana aada weydo, aw tadfi'at alacda, ama xubnaha waxaad ku dada aada weydo. Laakiin imika guryaheenu way iska wada dadan yihiinoo ama dee waxaad gashato ayaad helaysaaba, ama habeenka dee lagu hayo markaa biyahabaad sii diirsanoo balaasta iskaga shuban dad hadhowta u baahato. Marka waxyaalo badan baa oo la samayn karaa jira. Wa cisyaanu bisafar, qofku haddii uu safarkan uu ku jiro ku caasigaroobo, dabeetana dhexdeedii uu ku gebagabaysto, ayadana salaada waa soo celinayaa, leannahu soo celid la-aantu waa ruksa bay leeyihin, ruksana macsiyo. Qofkani waa caasi, mar hadduu caasi bisafarihi yahay wax rusaha uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Icaana calaa macsiyay noqonaysa, qofka macsiya lagu kaalmeeyey. Wa tanajusu badanin, jidhka oo ku nijaasoobay bigayri macfuwi canhu, nijaase aan macfi ahayn buu ku nijaasay, dhiig fara badan dee saxara kaadi waxaasaa ku dhacay, waanu gebagabaysay, biyo uu iskaga daahiriye nijaasan iskaga maydhana waa waayey, dee wuu gebagabaysanoo wuu tukan, laakiin salaaddii dee wuu soo celinayaa, ila jirkiisi baa nijaasaysan. Laakiin hadday wax iyada macfiya tahay, sida dee dhiig yar oo kale iyo hadday waxaa tahay, salaaddii markaa waxay ka noqonaysaa ma jirtay, salaaddii ma soo celinay. Wa 12 laa tucaadu fiiha asalaa, wallahu aclam.